Su-aasha koobaadi, axaadiidta fadliga tobankan sheegtay, ereyga maalin iyo ayaam ayaa ku soo arooray inta riwaayaadka. Maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiihinna acdamu alayaami cinda Allaahi. Maalmaha maxaa looga jeedaa? Ma maalinta dharaarta ahbaa mise habeen iyo maalin labaduba fadligaa way soo wada gelayaan? Su-aashaas jawaabteedu waa maalin marka la yidhaahdo laba qaab buu sharcigu u isticmaalaa. In la xiriiriyo oo habeen iyo maalin la yidhaahdo, yowmun wa laylatun, ama soonka marka laga hadlayo maalintii in la soomo habeenkiina la tukada la yidhaahdo. Markaas labay kala noqdaan. Sidoo kale hadday la xidhiidha astaan ah in camalkani uu gaar ku yahay maalintii, sida soomka oo kale, haddii laga hadlayo sawmu yowmin iyo la yidhaahdo, wuxuu ku dhacayaa maalintii. Haddii ayna jirin habeen iyo maalinba way soo gelayaan. Haddii la kala qaado, maalinta sharcigii waxay ka bilaabataa dhalashada fajarka salaad subax, waxayna ku dhammaataa dhicista qorraxda. Waa wakhtiga la soomo baa maalin sharciga ah. Kan laakiin xadiidka fadligeeda sheegaya ee maalmaha tobanka ah la leeyahay habeen iyo maalinba way soo gudagelayaan. Saa darteed culimmadu waa kay u badan yihiin tafsiirka qowlahu tacaala waalfajri wa layaalin cashr, 10 habeen. Tobanka habeena la sheegayo waa habeenada tobankan bisha Dilxije ugu horeeya, siday jamhuur ahlilcilmi ama badankood ku fasireen kuna yimaadeen axaadiis la isku khilaafay inay sugan yihiin oo nabiga loo tiiriyo la gaadhsiiyo iyo tafaasiir saxaabadii dad ka dambeeyey inay yihiin. Ujeeddadu walayaalin cashir markay tobankan lagu fasirayo, axaadiidtana ayaamta camalkeeda fadliga badan ay sheegtay, al ayaamu marka la yidhaahdo habeen iyo maalinba waa loo jeedaa. Fadliga la sheegay ee camalka saalixaana ka habeenkii la sameeyo iyo ka maalintii la sameeyaba waa soo gelayaan. Su-aalahan ka soo ururinay, su-aal labaad oo waxaa jirta middaa ka dhalanaysa. Haddaan idhaahno markii fadligaa la sheego wax caddayn gaara oo tilmaamaya in mid loo jeedana aan la sheegin, way israacayaan habeenkii iyo maalintu. Maalmahan fadli baa loo sheegay, tobanka dambe ee Ramadaankana fadli baa loo sheegay. Mid walba markaad joogto iyagu inay ugu fadli badan yihiin baad moodaa. Labadood haddii la isbarbar dhigo ayamaa fadli badan. Su-aasha jawaabteeda waxaan rabaa inaan idhaahdo marka koowaad muhiimad weyn ma leh, labadaba waa fadli badan yihiin, labadabana dadaal baa la yska rabaa. Dadaalka la yska hor imanaya su-aashani waxaynan muhiimad badan u lahayn. Waqti intay isku soo aadeen mid dooro la leeyahay ma jirto. Tobankii Ramadaanna waa bishooda, tobanka Dilxijana waa bishooda. Markii Ramadaan tobankeedu dhammaato, 2 bilood oo dhammaystiran oo Shawaal iyo Dilqicdana ay dhammaadaan, ayay tobanka Dilxije ee tobanka hore aad timaadaa. Laba caamo, laba waqti oo fadli badan oo munaasabada ajirkooda la laalabo loogu Ilaahay deeq oo addoommadiisa u fidiyey ah.
Waxay muhiimad lahaan lahayd hadday iska hor imanayaan oo isku soo aadayaan oo labadan keebaan doortaa ay noqoto, bay su-aashu muhiimad weyn yeelan lahayd. Hadda laakiin waa laba waqti oo fadli badan, weli waqtiisa markaad gaadho hadba wixii aad dadaasheed camal geysataad leedahay, midna midka kale kama hor imanayo. Inta haddii laga gudbo, culimmadu aan ka hadashay aan arkay su-aashaas jawaabteedu waa dadkii dambe iyo muta'akhiriintii, raggii hore iyo mutaqadimiintii hore wax ka hadlay ma arag. Jawaabtu labada xadiidba way asixeen, labadaba nusuusta fadli bay u sheegeen. Nusuusta inta badan tobankan wax ka fadli badan ma jiray yidhaahdeen, laakiin wax la fadli ah ma jira ma dhihin. Mid walbana midda kale waxbay dheerta. Tobankani yowmu carafay dheertahay oo camalkii xajkay dheertahay, oo waxay dheertahay yowm alxaji alakbar oo afdalul ayaami cinda Allahi yowmu naxri uu xadiidka ku yimid baa u fadli badan. Maalmaha dambe ee yowm alqarri iyo kuwa dambe iyagu tobanka way ka baxsan yihiin. Tan kalena leylatulqadrina waa leedahay, siyaamu Ramadaan oo arkaantii ka mid ana maalinteedii waa leedahay. Fadlina waa loo sheegay oo man qaama leylata alqadri iyo man qaama ramadaana iimaana waxtisaaban si guud markii loo yiri tobankanina waa ku jirtaa. Mid waliba fadli badan bay leedahay, fadligeedii farad iyo sunnu isugu jiraa, midna xaj iyo cibaado kale isugu jiraa, midna qiyaam iyo sawm oo farad uu isugu jiraa. Culamada qaar waxay yidhaahdeen, waa saas u yahay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya iyo ardaygiisa Ibnulqayim oo aad aada ula dhacay jawaabtaas. Habeenna haddii la yidhaahdana tobanka dambe Ramadaanka fadli badan oo leylatulqadri baa ka mid a. Maalmo haddii la yidhaahdana tobankan hore Dilxijaa fadli badan oo yowmu carafa iyo yowmulxaji alakbar baa ku jira. Culamada qaar ka midihina waa dhaliileen sida Xaafid Ibnu Xajar oo kaleetiya rag lamida, wa huwa baciidun erey saas ah buu leeyahay, oo wuxuu tilmaamayaa majmuuca markii la isku duuduubka 10 iyo 10, tobankan xajka kuwa ku jiraa ka badan tobankan dambe kuwa ku jira, oo xajkii iyo cibaadaadkii ummahaadkii waaweynaayo isugu yimid tobankan, oo yowmu carafoo la soomayo, yowm alxaji alakbar maalinta carafoo maalinta Ilaahay dadka ugu badan oo xoreeya ah, acmaasha tawaafka iyo kacbada iyo fara badan. Waxaa ka muuqanaya hadalkiisa inay tobanka Dilxija fadli badan tahay markii toban toban la isugu qabto, lagama hadlayo maalin hebel iyo maalin hebel. Calaa kulli xaal wax badan oo kusii xidhan ma laha, maadaama ayna isku soo aadin oon isqabad jirin.